Ka waa xanuun lala noolaado, waqti dheer buu qaataa, wax cusubna maaha. Ilaa iyo culimmadii hore Giriiga iyo berigii Nabi Ciise daadhilan ka hor ayaa laga sheekeyn jiray xanuun saasaa jira, laakiin in la cabiro waa wax dhowaan la ogaadin weeyaan. Dadka badan kuma wada dhacdo, laakiin dadka qaarkood baa goror la yimaada. Markaa goror kaste ma aha dhiigkar, laakiin dadka qaarkood baa marka ugu horreysa la qabanayaba dhiigkarka gorarkaa lagu qabtaa. Wuxuu ku qarsoon yahay 50% dadku ku dhaco ma dareemaan. Waxaa laga yaabaa markuu iska tegey, waxaa laga yaabaa qof kale kaxaynayay oo dhakhtarka u tegey, anigana eeg un biri, waxaa laga oranaya dhiigkar baad leedahay. Waxaaba dadka badankoogu inay dawaba qaadan waayaan baa laga yaabaa. Anu maana wax qababa, madaxa mada ay xanuunaysa, caloosheeda okay weeyaan. Haddiiba lagaa helo dhiigkar ama la ogaadaba inaad dhiigkar leedahay, maxaa xala? Waxaa kaloo jirto cajiiba, qof baa dhiigkarka dawo loo bilaabi doonaa. Marka dawadii loo bilaabo waqti dheer buu qaadan doonaa. Deedna wuxuu oranayaa, anuna dhiigkarka in badan baan qaatay, dawada waan joojinayaa, marka uu dhiigii u kaco baan qaadanayaa.
Insha Allahu caawa waxaan u fadhinaa kulan wacyigelina oo ku saabsan xanuunada dilaaga ee qarsoon ee bulshadeena ku faafaya ayna dadkuna ka warqabin. Insha Allahu caawa waxaa noogu qoran xanuunadaasna waxaa ka mid a kii dhiigkarka. Caawa waxaa noogu qoran doctorkeena Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Ibrahim Siciid oo lagu yaqaano Doctor Cabdiraxmaan Qaws. Insha Allahu wuxuu ka hadli doonaa xanuunkaasoo iyo siyaabaha loo kantaroolo iyo sidii loola noolaan karayo. Marka insha Allahu hadal kasii faahfaahsan isagaan kusoo dhaweyn doonaa barnaamijkana. Insha Allah waxaa noo soo diyaariyey ururka Arisaara ee horumarinta bulshada. Insha Allah halkudhigiisna uu yahay caafimaad, caafimaadkaagu waa hantidaada. Insha Allah hadal kasii faahfaahsanna doctorka insha Allah kusoo dhaweynaya, laga faa'iideysto insha Allah.
Muxaadaro yaroo kooban ka qaadano dhiigkarka. Markay walaaluhu soo sheegayeen, ay yidhahdeen waxaan wacyigelinaynaa dhiigkarka, waan filayay waxyaala saas oo kale in waddanka uu u fiican yahay. Waan filayay inaa baalada lagu bixiyo wacyigelinta, lectureska, hoolasha jaamacadaha, huteelada, laakiin waxaa igu cusbaa in lagaga hadlo xanuun masjidka. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inuu masjidku uu la soo wareegi doono ama uu qaban doono rooliskiisii loogu talagalay. Masjidku horta waa meesha aan ku cibaadaysanayno, qur-aan ku akhriyayno, laakiin kolle culimmadu way joogtaaye. Masjidku berigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqooyin intaa ka badan buu qaban jiray. Wuxuu ahaa meesha lagu cibaadaysto, wuxuu ahaa meesha siyaasadda waddanka lagu gaadho. Wuxuu ahaan jiray masjidku meesha xitaa qofku markuu suuqa ku daalo oo u baahdo inuu meel ku raaxaysto oo ku raaxaysto. Marka inuu masjidkii qayb ka mid a uu qabto wacyigelinta bulshada horta waa arrin aada u fiican. Iminka intan waaqic ay socdaan, waxaad ogtihiin qolooyinkeena Falastiin ka dagaaltamaya ee Qase jooga in meesha ay ku dhismeen ay tahay masaajidda, oo dadka masaajidda ka soo baxay, ama kii dagaaltamaya ha noqdo ama kii computer ku dagaaltamaya ha noqdo, oo maskiidku rooliskiisii dadkii dhismay ilaa iminka dunidoo dhan isugu tegaysa aan waxba laga qaban kari waayey. Marka kolley waa sasha yaroo gaaban. Waxaan ka hadli doonaana waxa weeyaan xanuunka dhiigkarka. Markaan xanuunada ka hadlayno, qofkii qabaana waa faa'iiday u tahay, oo bal waxaan ka sheekeyn doonaa siduu loo dhaqmo. Haddii isagu qabinna, qofka xaafadiisa qaba waxa uu sheego weeyaan. Laakiin intaa waxa dheer, qofka caafimaad qabaana waa waxa uu Ilaahay ku xasuusto inuu Ilaahay caafimaadkaa uu siiyey uu ku nool yahay weeyaan. Haddaan u fiirsano bal iminka maskaxdeena habeenkii dharaarta shaqaynaysa, wax xasuusanaysa, wax ka fikiraysa, hadday ciddi yartaa wax ku taabtaan wax dareemaysa, intaasoo neerafoo wada shaqaynaya maskaxdeena waa qudraadka Rabbi Ilaahay dee qofka uu siiyey. Waxaa kaa ka daran wadnaha aan maalintaad uurka gashay ilaa iyo maalintaad dhimanayso aan hal mar istaagayn ee dhugtaa un haya oo soconaya, xitaa haddaad hurdo weli sii shaqaynaya. Waxaan idhahdaa maskax waxaa kasii daranba wadnaha xididada lagu garaacayo ee maalintaa dhalatay ilaa iminka dhiiggu sidaa ugu tufayo een haddana dilaacayn ama wax noqonayn, ee xitaa cadaadiska ku dhacaya xididadaas ay wax xisaabsan yihiin oo intaa hadduu kor u dhaafo au qarxi karo. Laakiin badankeena dhowrka qof ee xanuunsanaya mooye, inteena wada fadhino oo dhan ee wada caafimaad qabta, xididadeenaasi ayna qarxi karayn oo intuu Ilaahay ugu talagalay uun au cadaadiska dhiigga ku hayo. Laakiin marka nimcaddaa la waayo, ay badato cadaadiska uu ku hayo xididka dhiiggu, waxaan odhanaa waa dhiigkarkaan odhanaa hadday badataba xididka cadaadiskaa ku hayo. Marka waa xanuun lala noolaado, waqti dheer buu qaataa, wax cusubna maaha.
Ilaa iyo culimmadii hore Giriiga iyo berigii Nabi Ciise dhadhan ka hor ayaa laga sheekeyn jiray xanuun saasaa jira, laakiin in la cabiro waa wax dhowaan la ogaaday weeyaan. Qarnigan qarnigi ka horreeyay baa la ogaaday sida loo cabiro. Iminka waxyaalo badan oo laisku cabiraa jiro, qaarkood aad aragteenoo qaar guryaha lagu cabiro, qaar lagu cabiro klinikyada, laakiin beri baa la daloolin jiray xididka bal si loo eego cadaadisku intuu leegyahay. Laakiin iminka dee wax badan oo available ah ayaa jira. Marka xanuunkaa dhiigkarka cid kasta kuma dhaco, riskiyaa jira, khataro qofka dhiigkar ku keeni kara ayaa jira. Waxaa ka mid ah da'da. Da'du keligeed waa waxyaalaha ku keena qofka dhiigkarka. Waxay dhahaan dumarkiiyo raggu ku kala duwan yihiin. Raggu ilaa iyo 45 markay dhaafaan ayuu dhiigkarku riskigoogu u bilaabmaa, laakiin dumarku markay 65 dhaafaan ayuu dhiigkarkoogu u bilaabmaa. Hormoonada hooyadu soo daynayso ee ilmaha inuu si fiican ugu koro dhexdeeda loogu talagalay ayaaba ilaaliyaba, laakiin ragga uu ka soo horeeyaa xilliga uu dhiigkarku ku dhici karo. Waxaa la mid oo khatar kuu keeni kara ama kuu horseedi kara haddii qof xaafadiina uu leeyahay. Marka qofka uu xaafadooda qof leeyahay wuxuu khatar ugu jiraa inuu isagana uu dhiigkarkaasi ku dhaco. Waxaa la mid a anigu nafteeda koowaad aan iskaga digaya waxa weeyaan waa cayilnida ama buurnida, weliba noocan caloosha qofka uu ka buuran yahay waa noocaha halista ugu ah inuu qofkaasi dhiigkar uu qaado. Cuntooyinka qaarkood, kuwa iminka baruurtu ku badan tahay iyo milixda ku badan tahay iyo waa waxyaalaha qofka dhiigkarka ku keena weeyaan. Ragga intaasi inta badan ku badan taho balwadda, weliba sigaarka oo kale, waabana kuwa ugu daran ee dhiigkarka keena. Waa kuwa xitaa hadduu qofka iska ilaasho au riskigiisa dhiigkarka au yareyn karo weeyaan. Intaa waxaa dheer dawooyinka qaarkood, kuwan xubnaha loo qaato, qaar baa qofka u horseedi kara inuu dhiigkarku au ku dhaco u horseedi kara. Dhiigkarku inta badan calaamado dhowra ayuu la yimaadaa, oo calaamadaha aadka loo yaqaano waxaa ka mid ah madax xanuunka. Marka waa madax xanuun inta badan halkaasuu dadka ka qabtaa ama indhaha guntoodu ka qabtaa. Weliba xilliga ugu yar daran yahay waa xilliga subaxa weeyaan. Markaa subaxa xilliga hore ayuu qofkaas madax xanuunkaa dareemaa. Waxa uu dheer tawakhaad, marmar aragtidiisa waxaad yar moodaa inuu qofku wuxuu kuu sheegi doonaa inay wax hormarmarayaan, wax yaroo sidii casuusoo kale iyo wax yar hormarmarayaan ayuu qofka u dareemaa qofka dhiigkarka iska leh. Dadka badan kuma wada dhacdo, laakiin dadka qaarkood baa goror la yimaada. Markaa goror kaste ma aha dhiigkar, laakiin dadka qaarkood baa marka ugu horreysa la qabanayaba dhiigkarka gorarkaa lagu qabtaa. Intaa waxaa dheer calaamado kale oo ka mid tahay guuxa. Markaa markuu iminka mikrofoonkeenu oo wax ku yar dhacaan si yar u guuxdo, ama baabuurku markuu marayo ayuu dadka qaarkood markay ku yimaadaan ku oranayaan waxaan maqlayaa guux fara badan habeen iyo dharaarba. Markaa marka qaarkood waa calaamadaha inuu qofkaasi au dhiigkar qabo. Calaamadahaasi waa markay fudud yihiin. Marka qaarkood hadduu aada u sarreeyo dhiigkarku, calaamado qofka dhan wada saameynaya ayuu qofka la imaadaa, oo ay ka mid tahay inuu xitaa matago au gebigiisa dhan au dareemo inuu wada casaanayo, dhididayo. Xitaa dadka qaarkood gariir iyo waxbay bilaabaan. Marmarka qaarkoodna xitaa lugaha ayuu barar ku arkaa, weliba markay halistiisu daran tahay. Waxaan maanta isku wacyigelinay haddii qofkaasi calaamadaha uu dareemayo laisma wacyigeliyeen, oo waxaa la oran lahaa markaad dareento oroo dhakhaatiirta tugun bay haa lahayd. Waxaa la isku wacyigelinayaan isugu iman waxa weeyaan 50% dhiigkarku wuxuu la yimaadaa bilaa calaamad. Dadkeenaa wada joogo o dhan waxaa laga yaabaa inay qaar dhiigkar leeyihiin, laakiin aynay sogeyn, oo markuu qofku isjeegareeyo unu idhahdo una eega in lagu ogaado dhiigkarkaasi ay dhacdaa. Haddii la iska sii laandaayo, waxaa loo yidhaahdaa, markuu bilaabay muqadimku kelmad fiican buu isticmaalay, dilaaga qarsoon buu yidhi. Kelmaddaababa la isticmaalaa, silent killer, waa dilaa qarsoon. Wuxuu ku qarsoon yahay 50% dadku ku dhaco ma dareemaan. Waxaa laga yaabaa markuu iska tegey, waxaa laga yaabaa qof kale kaxaynayay oo dhakhtarka u tegey, anigana eega un buu yidhi, waxaa laga oranaya dhiigkar baad leedahay. Waaba dadka badankoogu inay dawaba qaadan waayaan baa laga yaabaa, maana wax qababa, madaxa mada ay xanuunaysa, calooshayda okay weeyaan. Marka inaanan taa lagu tashan oo dhiigkarku ku iman karo qofkoona calaamad lahayn ayaa jirta. Haddaad laakiin iska daayo qofku ou oran waayo dhiigkarkaa ha manage garaynoo ha ka daba teginoo siduu doono ha u jiro, qofka uu ka daba imaadaa, wuxuuna saameeyaa meel badan oo jidhkiisa ka mid a, weliba xubnaha muhiimka noo ah oo ka mid tahay wadnuhu, keliyuhu. Iminka maalin waxaa la yidhi faaliska 70% waxa keenayo waxa weeyaan waa dhiigkarka weeyaan. Weliba kan dhiigga lee halista ah waxa keena waa dhiigkarka weeyaan. Markaa qofkii isagoonan aqbalsanayn unbaa mar dambe la arkaa isagoo halis xooga oo dhiigkarkii ku keenay. Marka inay saa bulshadu ay ogaato ayaa loo baahan yahay. Dhiigkarku laba nooc oo waaweyn buu qaybsamaa. Nooca dadka intooda badan qabaani waa nooc Si yaroo fudud buu ku bilaabmaa, marka dambe unbuu sii kacaa. Wax quroo keena oon odhan karno shaygaabaa keena aynan jirin, laakiin waxyaalo badan oo isku tegay ay keenaan, ka mid tahay heredity-gaagii, kuwaan iminka soo sheegaynay. Marka waa ka ugu badan weeyaan. Laakiin nooc waxaa jira noocaa ka daran oo 5% unbu ku dhacaa, dadka o dhan kuma wada dhaco. Waa nuuc ay keeni karaan waxyaalo kale oo ama keliyo qofka fadhiistay, ama hormoonadiisa wax ku yihiin, ama wadnaha qofka oona sidii ugu fiicnaa u shaqaynayn. Kaasoo kale kuwaasaa keenaya. Isagu uu ka daweyn adag yahay oo waa wax ka duwan weeyaan. Laakiin ka dadka bulshada caadigaa ku dhaca waa kaa isagu aayarka usoo kacay, gradually usoo irkaca weeyaan. Dhiigkarka marka lagu cabiro, qofku haddaad adigu aad tagto meel ama is check garayso, qolada caafimaadku waxay ku sheegi doonaan qaybo fara badan. Waxaa la oran doonaa adu qaybtii koowaad baa tahay, ama qaybtii labaad baa tahay, ama adiga maanta dhiigkarkaagu waa halis, qaybtii saddexaad bay tahay. Markaa qaybahaas waxay sheegayaan riskiga oo xididadaasi ay wax ku noqon karaan ama cadaadisku ku badan yahay ayuu sheegayaan. Haddaad qofka weydiisana, uu kuu sheegi karaa qaybta aad tahay iyo xaggaad marayso. Marka dad badan baa markay nagu soo maraan meelaha xarumaha caafimaadka waxay ku oranayaan "Iga shaybaadh dhiigkarka" ayay ku oranayaan. Marka dadka waxaan ogeysiinayaa, haddii hataad meelo lagu arko shaybaadhka oo wax noo sheegayaan, meesha lagu ogaado maaha. Dhiigkarka waxaa lagu ogaadaa qalab yaroo fudud oo xarumaha yaalla oo lagu check gareeyo qofka ama qof kale dhegaysanayo, iyo isagoo imka casrigaaba yimid qofka is check garayn karo ayaa lagu ogaadaa. Laakiin dhiigag la qaado dhiigkarka lagu ogaado inta badan ma jirto. Dhiigag sheegi karaa way jiraan, laakiin habka ugu weyn lagu ogaadaa waa inuu qofka is check gareeyo, maadaama waxaas wax uu qaaliyana xoog aanan ahayn, irbad qofka isku midayan aanan ahayn. Waxaan filaynaa bulshadu meel kastoo xarumaha caafimaadka ah inuu iska check garayn karo, waqti yaroo 5 daqiiqo gudaheeda uu ku ogaan karo inuu dhiigkarka uu leeyahay. Ka xafiiska laakiin lagu ogaado ee xarumaha caafimaadka lagu ogaado uu qaldami karaa. Iminka ka soo qaad adoo meel tegay oo lagu yiri "Waan ku eegaynaa", intaa uu dhakhtarku wadoo dhan adigana stresskaaga uu kacsanaanaya, talow maxaa soo bixi, ma leeyahay mise ma lihi? Waxaa laga yaabaa intaa yarad ka fikirayso inay wax ku dartaa laga yaabaa, oo qayb dambaaba dhiigkarka noocaaya. Markaa ka ugu fiican waa ka qofka intuu xaafadda iska tago ama mashiinkaas ku eego aw isagu isa soo eego markuu degan yahay ayaa ugu fiican. Iminka wadanada horumar waxay sameeyaan qofka qalabbaaba lagu xidhaa, gurigaa iska tegaysaa oo iska shaqaysanaysaa, waxaaga o dhan ba iska wadanaysaa, marka dambe cabiradaada la eegayaa. Laakiin inta kaa aan gaadhayno, kala iscabirayo inay bulshadu ku dadaasho ayaan ku dhiirigelinaynaa. Haddiiba lagaa helo dhiigkar ama la ogaadaba inaad dhiigkar leedahay, maxaa xala? Horta maadaama miskiin joogno, waxaa kolley culimmadu way noo joogtaa. Xadiiskii nabiga wuxuu ahaa xanuunba Ilaahay ma keenin ilaa dawadiisana au keeno. Marka dawada qofkii sideeda u qaata, xanuunkan wax badan ma yeelayo, laakiin qofka dawadaa dayaca inuu wax badan yeelo ayaa dhacaysa. Marka waxay ka bilaabantaa dawadu tallaqayoon maaha, waa waxyaalo nolosha laga bedelayo weeyaan. Ta koowaad waa cuntada weeyaan. Marka cuntooyinka qaarkood baa aada loo dhiirigeliyaa, kuwa baruurta ku yar tahay. Cuntada baruurta le halis bay qofka ku tahay. Qofku inuu cuno waxa borotiinka laga helo, garowgeena iyo arbakideena iyo kuwaas aad iyo aad bay ugu fiican yihiin qofka. Laakiin waxa ugu muhiimsan milixda in la yareeyo. Marka qaarkood waxaa la gaadhaa in la joojiyaba, waayo de meelo kalaan milixda ka helaa. Laakiin waa in qofku hadduu xitaa isbale xoog loo yareeyo nus muqaacad, waa in cuntadaadoo dhan haddii loo qaybiyo nus muqaacadda ayna dhaafin. Laakiin sida safeka waa in qofku milixdoo dhan uu ka fogaado weeyaan. Talabaad waa inuu miisaanka qofku uu dhimo. Haddaad 10% qofku miisaanka dhigo, dhiiggiisuu soo dhacdhacaa hadduu 10%. Marka haddaad imika 100 oo kale qofku yahay, 90 hadduu soo gaadho, miisaankiisaasi dhiiggiisa wax badan bay ka qabanaysaa. Dad badan baa markay cuntada iyo ka shaqeeyaan miisaanka au dhiigguba u fiicnaadaa oo aad iyo aad u fiicnaadaa. Markaa labadaas oo labada shay lagu dadaalayo. Waxaa intaa dheer socodka, maadaama fadhigu yahay riskiga ugu badan, socodka qofka lagu dhiirigelinaya. Marka waxaa la dhahdaa hadduu 150 minute qofku maalintii soco, wiigii socdo, aduu waa maalintii 30 minute bay ku hagaagaysaa. 30 daqiiqo qofku socdo, dhiigkarkiisa waxbay ka taraysaa qofka. Laakiin dhalinyartee orodka badan iyo waxaa sameeya, ilaa 15, 25 daqiiqo ku filan tahay. 2 maalin hadduu ciyaaroo kale okay bay ku tahay. Laakiin dadka kale boqol maalin kasta inuu 30 daqiiqo caafimaadkiisa uu soconayo, dhiigkarka waxay ku jirtaa waxyaalaha lagu daweeyo. Waxaa intaa dheer qofku inuu stresska iyo waxaa iska yareeyo, waxyaalaha ku furaya welwelka iyo waxaas dhiigkarka way kiciyaan. Taas way adag tahay, waa shayada ugu adag in qof loo sheego.
Adduunyadaas ka imtixaama, dad maanta aada hawl heli weyda beritooliya ayaa ku heli kartaa, laakiin intaad yarayn karayso la yareeyo. Marka dee dhulka kale waxaa la sameeyaa, qaar baa lagu geeyaa dhakhaatiir stresska wax ka dhima, laakiin inta diinteena aan aaminsannahay, diinta laftigeegu waxbay ka tari kartaa oo waa dee wax badan bay ka qabanaysaa. Diintaasa ku filan ba inuu stresska qofka ay ka yarayso. Alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub. Marka qofka inuu ku dego ayaa laga yaabaa, laakiin inta stresska aad yarayn karto inaad iska yarayso ku dadaasho weeyaan. Haddaan xabad nagula dardaarayo dadkeena iminka jooga, hadduu jiro uun qof sigaarka caba, waxaan kula talin lahaa inuu balwaddaa yareeyo. Hadduu weliba dhiikar ku dhaco, inuu joojo, waayo dhiikarkaasi halis ayay gelin kartaa inuu faalis iyo wax ka weyn au helo weeyaan. Hurdada badan, hurdada adequate-ka ee qofka ku filan oo u fiican tahay dhiikarka. Qofka hadday hurdadiisu ku yaraato oo 3 saacadood ama 2 saacadood qofka uu seexdo maalinta dhan, waxay saameynaysaa dhiikarkiisa. Marka qofkii inuu xilli fiican au seexdaayay dhiikarkiisa u fiican tahay. Intaa waxaa dheer oo muhiima inuu qofka isjeegareeyo. Qof baad arkaysaa dhiikar lagu ogaaday, hal kiniin baa loo qoray, waxaa laga yaabaa 10 sano inuu halkii kiniin u qaato, dib dambena isku eegi waayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhaafayba kiniinkaas oo iminka saddex kiniin wax u baahan yahay, laakiin halkii kiniina loo soo qoray au ku socdo. Marka mar walbo qofku jaanis au helo, waa inuu yidhahdaa iga eeg oo dhiikarka iga eeg. Maanta alxamdulilah magaaladeenna waxaa ka buuxa shaqaale caafimaad oo meel kasta ka soo baxay. Way yar tahay hadduuna gurigaa qofi jirin, jaarkoogaa in qof laga waayo way yar tahay. Markaa dadka wax noo baranaya inaan dhibno oo noorno bal dhiigkarka iga jeegare hana eegno, ama xarumaha caafimaad qofka tago isjeegareeyo, aad ba u fiican tahay. Regular monitoringku aad ba wax uga tartaa, laakiin waxa laga maarmaanahay tana iminka qabanayno oo inuu qofku isbaro dhiigkarka. Waxa la qofka ugu macamisan xanuunku waa qofka uu hayo. Marka qaarkood waa laga faa'iidaystaa qofka aad uga shaqeeya dhiigkarka, intuu dhakhtarku kuu sheegay in ka badan ayuu kuu sheegaya. Maxaa jirtay is'al mujariba wala tas'al tabiiba. Marka qofka tijaabiyaa ka fiican qofka dhakhtarka. Markaa waxaaba la sameeyaaba dadka waa la isku xidhaa. Adigoo aad u fiicnaaday dhiigkarkaagu, adigaa talada kaga fiicnaanaya qofka dhakhtarka inaad uga sheegto qofka dhiigkarka. Marka inuu qofka isku dayo inuu barto dhiigkarkiisa, qof kasta wax ka weydiiyo, su-aal kalbaa weydiiyo, xarumaha sidan oo kale wax lagu baranayana oo qofku badiyo, bal hadduu xanuunka isagoo hayo ama qofka uu faamiliga uu hayo, qofku markaa dhiigkarka si fiican u barto. Dawooyin baan siinaa. Dawooyinkuna noocyo badan bay leeyihiin. Qaarkood waa kuwa kaadida qofka badinaya, balse ay cadaadiska uga yareeyaan oo dhiigga pressureka ku haya ku yareeya xididada. Laakiin kuwo kaloo haddii iminka tuumba sidaa loo qabto, wuu kordhaya cadaadiska, tuumbadaas ay ku qarxayso. Haddii xagan ka qarxin, meel kale ka qarxaysaa. Markaa dawooyin saasoo kale cadaadiska uga yareeya xididada oo u ilaasha ayaa inta badan la siiyaa dadka. Hal dawaa la siin karaa ama laba dawo ama saddex dawo, sidii kolba dhakhtarku u arko. Dadka qaarkood shan daway gaadhaan oo waxay ku xidhan tahay kolba qofku xaggu dhiigkarkiisu uu marayo. Marka hadday dawooyinkaagu bataan, ha ka welwelin oo ay soran waxaanoo dawo xagaan mariyaa. Dadka qaarkood baa 12 dawo gaadhi kara. Markaa kolba dhiigkarkaaga ayay ku xidhan tahay. Dadka badankoogu hal dawo ayaa anfacda, laakiin dad ayna halka dawo wax u tarayn ayaa jira. Waxyaalo badan oo sessionku iska yaraa inaan soo kooban baan rabaa, waxyaalaha nagu muhiimsan taabano. Waxyaalo badan oo dadka iska aaminsan yihiin baa jira, oo dadka haddaan adigu aanad sa aaminsanin qof kale uu kuu sheegi doono, laakiin aan caafimaadka wixii la baadhay iminka la ogyahay aan sad iyo raal badan ku lahayn. Inkastoo caafimaadku waa waxyaalaha xoogga isku bedela oo maanta inta laga ogyahay beritooriye intaa lagama ogo. Laakiin waxyaalaha dadka qaarkood aan ka maqlo waxaa ka mid ah dhiikar waan leeyahay, waa wax iska yar oo wax dhibaato iguma hayo. Taa inaan maanta insha Allahu tacala niga wacyigelinaan rabnaa. Dhiikarku waa xanuun adag weeyaan, waa xanuun adag haddii aanan si fiican loo daweyn qofka halis ku yeelan kara weeyaan. Talabaad, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku qofku ka weyn yahay dadka waaweyn ku dhacaa, qolada dhalinyartii waxa laga yaaba in isbaari weydaba. Taasina sidaa maaha. Dhalinyartana ku dhacaa, dhalinyartana ku dhacaa, dadka waaweyn ku dhacaa, dhalinyartana ku dhacaa. Inkastoo dadka waaweyn kaga riski badan yihiin oo kaga halis badan yihiin, laakiin haddaad yar tahay micnaheegu maaha kuguma dhici karo. Marka waa in la iska eego. Waxaa kaloo maraan maqlaa maba dareemayo, taan imika nii sheegayay inuu dhiikari hayaba ma dareemayo, calaamado ma lihi. Taasina sidaa maaha. Saan markii soo sheegaynay, 50% xanuunkani calaamado ma leh. Marka haddaanad lahayn kama dhigano inaanad dhiikar aanad lahayn. Talabaadee raba inaan isku sheegno waxa weeyaan, waxay dhowr qof oon markaa la yidhahdo dhiikar baad leedahay, waxay kugu soo celinayaan oo anaku ab iyo ka awow dhiikar anaku maba lihinbe, haddii reerkayga o dhan la eego dhiikar cidbo male saan ku yeesha.
Markaa dhiigkarku mar kasta heredity maaha, mar kasta lama kala qaado. Dadka qaarkood iyagoona heredity lahayn uu ku dhici karaa. Waxaa kaloo jirto cajiiba, qof baa dhiigkarka dawo loo bilaabi doonaa. Marka dawadii loo bilaabo, waqti dheer buu qaadan doonaa. Deedna wuxuu oranayaa, "Anuna dhiigkarka in badan baan qaatay, dawada waan joojinayaa, marka uu dhiigii u kaco baan qaadanayaa." Dhiigkarku saama waa dhiigkarku waa xanuun lala noolaado, waa lala tacaali karaa oo haddaad miisaanka rido inaad u baahan weydo laga yaabaa, laakiin kolley waa kii jira eed u baahnaanayso. Markaa waa xanuunada waqtiga dheer la daweeyo, waa inaad ku tala gasho inuu xitaa dadka qaarkood ilaa cimrigooga oo dhan ay dawada qaadan karaan. Waxay dadka qaarkood ay moodaan inuu qofku hadduu cadho badan yahay micnaheedu ka dhigan tahay dhiigkar buu leeyahay. Xidhiidh way ka dhexaysaa stresska iyo cadhada, uu keeni karaa risk inuu qofku uu ku dhaco dhiigkarka waqtiga dheer, laakiin kama dhigno ninba ninku ka cadho badan yahay ayuu ka dhiigkar badan yahay, kama dhigno. Waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Kana waa xanuun weeyaan, kana waa cadhadeeni weeyaan. Taasina waa waxyaala dadka qaarkood aaminsan yihiin. Beri dhow waxaan arkay case ii yimiday oo dhiigkar ka cabanayay. Markaa wuxuu iga yidhi, "Dhiigkarkayga weli uu sarreeyaa anoo isku daya inaan ka shaqeeyo." Markaa ana waxaan moodayay oon ka shaqeeyaba inuu qofku dawo u qaato ama au lala socdo waqtiga dheer, laakiin markii aan warwareysanayey waxaan ogaaday qofkaasi inuu qaato toonta. Marka wuxuu yidhi, "Anugu mar kastoon dhiigkarka dareemo toonun baan qaataa, deedna dhiiggaygu wuxuu ku noqdaa sidii loo baahnaa ayuu ku noqdaa. Marka anu toontaaba dawadeyda koowaada ii ah." Markaa dad badanna saa way sameeyaan. Toonta keligeedu maaha, toonta, baytaraafka, tamaandhada, baradhaha, kaaroodka, waxaayoo dhani dhiigkarka waxay ka qabtaan. Haddii maalin kasta qofku qaato, 10% hoos boo dhigi karaan, 10 milimitir ba hoos u dhigi karaan, yacni meel fiican way ku keeni karaan keligood. Laakiin maaha wax inta mar qudha la qaato sidii dawada la filayo inuu dhiigkarka uu hoos usoo dhigo maaha. Waa wax markaad waqtiga dheer aad qaadato dhiiggaaga wax ka tariyo weeyaan. Bedelna uma noqon karto dawada. Sida aan waxaan o dhan qofku inuu wada sameeyo tahay oo milixda u yareeyo tahay oo miisaanka u dhima tahay, socodka u badiyo ay tahay, unbay u fiican tahay inuu khudaartaana uu cuno si uu dhiigkarkiisa ku yareeyo. Markaa dhiigkarka stageska yara ugu horeeya waxaa laga yaabaa inay xabaddaa qura anfacdo, laakiin qof laba marayey ama saddex marayey inuu yidhaahdo kiniin un baan qaadanaya, dhib badan bay leedahay. Ikhwaani, intaa yaroo waxay ahayd warbixintaa yaro kooban oon iskaga sheekeynaynin dhiigkarka, sidaa loo dareemaa, sidaa lagu gartaa, siduu qofku dareemaa ayay ahayd, oo wacyigelinta qayb ka mid a barnaamijka ay noo soo diyaariyeen Risaala. Khayr alkalaam aqalo wajalow, intaasaan kusoo koobaya.